Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo heshiis kala saxiixday. Aasqaran oo magaalada Burco loogu sameeyey suxufigii caanka ahaa ee Mijir Qaadi Maxamuud oo ku geeriyooday magaalada Burco. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusiisimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa dhambaala tacsiya u diray eheladii, qaraabadii, qoyskii uu ka baxay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Maxamed Maxamuud Axmed Mijir Qaadi oo ka mid ahaa khubarada warbaahinta Somaliland. Kulan lagu dhaarinayo howlwadeennada ka qayb qaadanaya hawsha qaybinta kaadhka codbixinta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida warkeenna iminkaiyo haatanna u diyaar garooba tafaasiisha qodobadaasi iyo qodobo kale. Xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan mashaariicda horumarineed ee lagu wado in dowladda Imaaraadku ay ka hirgeliso deegaanada Somaliland. Nuxurka heshiiskaasi naga soo gaadhay faahfaahintiisa waxaa inoo hayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Dowladaha Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta heshiiskan ay kala seexdeen oo ah mid taariikhiya, kaas oo kor loogu qaadayo mashaariicda horumarineed ee labada dowladood ay wadaagi doonaan. Mashaariicdan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka fulinayso dalka Somaliland ayaa heshiiskan kor loogu qaadayaa. Mashaariicdana waxaa ka mid ah dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalo xeebeedda Berbera iyo xarun ganacsiyeedka Togwajaale ee xuduudda u ah dalalka Somaliland iyo Etoobiya ee mashruuca Berbera Corridor, dhismaha madaar cusub oo casriya oo ay yeelan doonto xarunta gobolka Saaxil ee magaalo xeebeedda Berbera. Heshiiskan ayaa noqon doona mid wax weyn ka tara kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada Somaliland, islamarkaana kor u qaada isticmaalka marsada Berbera sidii ay bulshada ku dhaqan mandaqadan Geeska Afrika ay u isticmaali lahaayeen dekedda Berbera oo dibahabayn iyo ballaadhin lagu samaynayo. Heshiiskani waxaa kaloo uu horumarin doonaa xidhiidhka ganacsi wadaag ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale heshiiskani wuxuu abuuri doonaa fursado shaqa abuur oo bulshada Somaliland ay manaafacaadsadaan. Heshiiska Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa Somaliland heshiiskan qalinka ugu duugay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyadoo madashana ay goobjoog ka ahaayeen badi wasiirada Somaliland ee ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Allah u naxariistay, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco oo suxufigii caanka ahaa ee Mijir Qaadi Maxamuud oo ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo ka mid ahaa khubarada warbaahinta ee muddada dheer ku soo jiray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum Mijir Qaadi Maxamuud oo ka mid ahaa tiirarkii waaweynaa ee saxaafadda, islamarkaasna macallin iyo tababare u ahaa suxufiyiin waaweyn oo caan ah. Aaskan qaran ee ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, suxufiyiin, cuqaal, salaadiin, boqorro, culimaaudiin iyo boqolaal dadweynaha oo ka mida qoyskii iyo asxaabtii marxuumka. Waxayna dadweynahaasi kala duwan ee ka qayb galay aaska marxuum Mijir Qaadi Maxamuud ka warbixiyeen taariikhdiisa iyo waxyaabo badan oo wanaagsan oo ku sifaysnaa marxuumku, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariisto, samir iyo iimaano ka siiyo guud ahaanba qaranka Somaliland iyo qoyskii uu ka baxay.
Waxaannu ka tacsiyeynaynaa qaranka Somaliland mujaahid Mijir Qaadi.
Allah u naxariisto marxuumka Mijir Qaadi Maxamuud.
Ilaahi raajicuun. Waxaynu tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii marxuum Mijir Qaadi.
Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Qof waliba geeriduu dhadhaminayaa. Odayaasha tirsan ee runtii aad iyo aad looga qiimeeyo gobolkan iyo dalka guud ahaanba ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenbana Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Dee Ilaahay uga baryaynaa Mijir Qaadi Maxamuud inuu jannadiisii ka waraabiyo, inuu naxariisto, inuu dembigiisii dhaafo. Waxaynu tacsiyadaynaynaa runtii dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof waliba waa dhimanayaa, qofna baaqi ahaan maayo, Ilaahay baa baaqi ah.
Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo uu su'aasha u fududeeyo oo uu qabriga u waasiciyaynu Ilaahay u baryaynaa.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Mijir Qaadi Maxamuud. Mijir Qaadi Maxamuud wuxuu ahaa nin taariikh badan.
Mijir Qaadi Ilaahay ha u naxariisto, ducuu inooga baahan yahay.
Mijir Qaadi wuxuu ahaa nin madaniya, wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah, wuxuu ahaa nin ka mida tiirarka bulshaweynta gobolka Togdheer. Runtii dee qoladeenna warbaahintaana si gaara ayuu maaragtay inoo taabanaysaa geeridani qaranka Somaliland, gobolka Togdheer iyo weliba qoyskii iyo qaraabadii raaskii uu ka baxay. Waxaannu leenahay Ilahay waxaanu ka baryaynaa samir iyo iimaan haydinka siiyo, isagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri aad iyo aad u naxdin badan.
Waxaan tacsi ballaaran guud ahaan qaranka Somaliland oo halkan uga dirayaa geerida marxuum Mijir Qaadi Maxamuud.
Waxaynu halkan waa qabrigii. Waxaan tacsiyadaynayaa asxaabtii iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum kaa halkaa lagu aasayo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Mijir Qaadi baynu joognaa. Ilaahay ha u naxariistee, nin weyn oo ummaddan ku weyn oo soo shaqaynayay muddo dheer buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Waa aaskii marxuum Mijir Qaadi oo dadka Soomaaliyeed badidiisu ay garanayaan. Waxaannu leenahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun, taasoo xaq ah. Waxa labeeya taariikhdu iyadaa sheegi doonta. Nin badan buu ahaa, nimanyaal buu ahaa, nin muu ahayn.
Qaadi Maxamuud iyo waxay sii dhaleen iyo waxay soo dhaleen sabri iimaan Ilaahay ka siiyo Maxamed Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Mijir Qaadi.
Maanta waxaynu aaskiisii joognaa mujaahidkii weynaa, nin qarankan taariikh kule isagii aabihiiba, Mijir Qaadi Maxamuud. Ilaahay iyo inta kale labada kalenu la aasnay isagaba Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaynu ka tacsiyadaynaynaa oo geeridiisa joognaa Maxamed Maxamuud Axmed oo ku magac dheeraa Mijir Qaadi.
Cali Mijir Qaadi oo uu dhalay marxuumku iyo laba ka mida walaalada marxuumka oo TV-ga qaranku kula kulmay xabaasha dusheeda ayaa iyaguna sheegay tirada qoyskooda iyo carruurtii uu ka tegey marxuumku.
Yimi iskuulka Sheekh buu ka baxay 56-kii. Wuxuu noqday shaqaalihii loo qaatay dhakhtarka ha cusbitaalka Burco. Wuu ka tegey markay ahayd awaakhir 62-kii, wuxuu ku biiray idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxa uu ka shaqaynaya idaacadda Raadiyo Hargeysa ilaa 71-kii, markaasoo haddana Xamar loo bedelay ilaa 80-kiina uu Xamar ku maqnaa. Markii uu Xamar ka yimi 81-kii, wuxuu ku biiray jabhadda SNM ya waxaanu madax ka noqday xafiiskii SNM ay ku lahayd magaalada Addis Ababa. Carruurta uu dhalay waa saddex inan iyo laba hablood. Uu iminka ka tegey ee nool dee yaa waa Cali Mijir, Mustafa Mijir iyo Cabdi Mijir, yaa Cabdinashiib Mijir ayuu ka tegey. Hablaana Hibaaq Qiyaaminuu ka tegey. Warda waa isku mid dee. Waxa uu dhalay iyaguna waxay dhaleen waa ilaa 10 qof. Ya wuxuu dhalay iyo wuxuu isagu sii dhalay ay sii dhaleen carruurtiisu.
Wuxuu ka tegey shan qof, laba, saddex inan iyo laba hablood iyo 10 waa awooye. Haa, saddex Ingiriiska joogaan iyo 10-ka carruuriba, labana halkanay joogaan.
Marxuum Mijir Qaadi Maxamuud oo ka mid ahaa shakhsiyaadka taariikhda weyn ku lahaa saxaafadda Somaliland iyo halganadii kala dambeeyey ee qarankan ayaa sidoo kale noqonaya mid ka mida tiirarka waaweyn ee ka dumay qaranka Somaliland. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusiisimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa dhambaala tacsiya u diray eheladii, qaraabadii, qoyskii, qarankii iyo bahdii uu ka baxay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Maxamuud Axmed Mijir Qaadi oo ka mid ahaa khubarada warbaahinta Somaliland. Dhambaalkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo hayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray bahda warbaahinta Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Maxamuud Axmed Mijir Qaadi oo ka mid ahaa saxafiyiinta ruugcadaaga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa rugcadaagii dhanka saxaafadda ee ummadda ku hadasha luuqadda afka Soomaaliga oo muddo ka badan nusqarni uu ka soo bilaabay shaqada warbaahinta idaacaddii Raadiyo Hargeysa oo uu ka mid ahaa wariyaashii ka howlgeli jiray wakhtigii ugu horreeyey ee idaacaddan dhidibada loo taagay. Waxaa kale uu ka mid ahaa foolaadkii ka howlgalay idaacaddii Raadiyo Muqdisho oo labadaba uu ka mid ahaa suxufiyiintii caanka ka ahayd ee barnaamijyada iyo howlgalka shaqo warbaahinta ka soo waday, isagoo markii dambena ka tirsanaa aasaasayaashii idaacaddii dibu xoraynta ee Raadiyo Halgan. Waxaanu door weyn oo shariifa ku lahaa halgankii lagu xoreeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland bilowgeedii ilaa iyo dhammaadkii qarankan dhidibada loogu taagayey. Marxuumku waxa uu xilal kala duwan ka qabtay mihnadda warbaahinta, isagoo marna noqday agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu marxuumka ku sifeeyey tiir taariikh weyn ku lahaa bahda saxaafadda Somaliland, tusaalena uu ahaa saxafiyiinta da'da yar ee ku howlan mihnadan. Kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowso ka waraabiyo. Bahda warbaahinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne xisbiga, waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii, bahda saxaafadda iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuun Maxamed Maxamuud Axmed Mijir Qaadi oo ka mid ahaa rugcadaagii dhanka saxaafadda ee Somaliland taariikhda ku galay. Marxuum Mijir Qaadi wuxuu ka mid ahaa rugcadaagii saxaafadda ee inta badan lagu xasuusan doono horumarada iyo maraaxilka kala duwan ee ay warbaahintu soo martay. Uu ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ah ee horumarka ka sameeyey mihnadda saxaafadda. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuum Mijir Qaadi ku tilmaamay nin wanaagsan oo dhowrsanaa, deganaa, odaytinimo lahaa, in badanna ka shaqeeyey inay Somaliland halkan ay soo gaadho. Guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ahna murashaxa madaxweynehe xisbiga Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Qoyskii, qaraabadii, eheladii, bahda saxaafadda iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriye iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka waramay xaaladda waddanka kadib markii uu furmay kalfadhigii 63aad ee golaha guurtida Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Xamse Cabdi Qurbaane.
Fadhigan oo ahaa kii 63aad ayaa mudanayaashii ka soo xaadiray fadhigaasi waxay warbixin ka dhegaysteen guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir guddoominayay fadhigaasi.
Fadhigii 63aad wax dhiilo xoog loo hadda taagan oo aan idiin sheegayn ma jiro. Kollayse degmada Ceel Afweyn xaaladeedu ma qurux badan, muddana waa taagnay. Waxaad se moodaa hadda awood ciidan uun inay ku kala hayaan halkaa hawli inay nagu soo darsato, degdegna in wax looga qabto.
Haddii Ilaahay nala qabto, arrintaa waynu soo xidhay, waa ka howlgelaynaa, deg degna in loo baxo baan jecelahay. Waa la kaashanaynaa xukuumadda. Abaartii waxay la tahay dee Ilaahay inaga jebi, laakiin diifteedii wayna haysa. Ilaahay inaga jebi, raxmaadkana Ilaahay inoogu roonaado, laakiin diifteedii wayna haysaa. Dowladduna way dadaalaysaa, malaa weli cid waxbay gaadhsiin, laakiin waa ururinaysa. Dibaday u qaylisay iyo waxay urursaba waa dadaalaysaa. Waxaynu ku beeri karraynu ku beeri.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo uu weheliyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, ayaa ka warbixiyey habsami socodka imtixaanka shahaadiga oo maalintiisii labaad galay, kaasoo ay u fadhiisteen ku dhowaada 27,000 oo arday oo ka socda dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee dalka. Imtixaankan shahaadiga oo sanadkan halkudhigiisu yahay tayada waxbarashada iyo la dagaalanka qishka ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddaasi waxa ay kormeer ballaadhan ku soo mareen goobaha imtixaanaadkaasi ka socdo si ay ugu kuur galaan xaaladda uu ku sugan yahay imtixaanaadku maadaamuu socdo. Jacfar Axmed Bede ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga diyaariyay kormeerkaasi.
Shirkan jaraa'id ay si wada jir u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo ka qabsoomay xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa ka dambeeyey kadib kormeer kala duwan ay kusoo sameeyeen goobaha iyo habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka ee isugu jira dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa ugu horeyn tilmaamay in guud ahaanba dalka imtixaanaadkaasi ay si habsami uga socdaan, waxaana u mahadnaqay kormeerayaasha, macalimiinta iyo dadka ka howlgalay barnaamijkaasi. Waxaa kaloo guddoomiye fariin dheer u diray bulshada ka qayb qaadanaysa imtixaanaadka.
Maantana waxaanu marnay, idinkuma badiin waad nala socoteen, waxaanu soo marnay iskuulka la Salaama, Sheekh Cali Ibraahim, Nuurudiin Geralis oo ku galaya halkii wiilasha intaa Gacan Libaax iyo Juun. Waxaanu soo marnay shantaa iskuul iyagana. Maanta shanta iskuulba xaaladoodu aad bay u fiicnayd, si wanaagsan baana loogu soo dhoweeyey, wax dhibaatayna kama jirin runtii. Waananu aragnay waxaa jiray xabad xabad moobila, waatii ballanteenu ahayd moobilada la dagaalano. Sanadka waxay tayeynta waxbarashada la dagaalanka moobilka, arday oo kala dooro ama moobilka ama imtixaanka. Marka runtii waxaad moodaa 90% ardaydu imtixaankay doorteen. Haddana laakiin meel layskugu yimid waxa weeye dee kolleyba nin habari dhashay halma seegi weydo. Arday yar yaroo yar xayraamiin ahoo dee qoladii aan waxaan odhan karaa waa nimaan soo dadaalin, waayo imtixaanku aad buu jilicsanaaba, laakiin ardaydii soo dadaashay waxay noo sheegeen inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin, raallina ka yihiin imtixaanka iyo siday wax u jiraanba. Waxaan markaasoo keliya aanu fariin un baan rabaa in ardayda u diro. Waxa weeye adeer ardayow, Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay qofna qof kale dembigiisa ma qaado. Hal dabeecada oo ardayda qaar iskuullada qaar laga sheegayo, marka 20kiina ardayee wada fadhiya arday ka midihii wax sameeyo ee waajibkiisa laga gudanaya ama ciidanka ama qolada meesha ilaalinaysa, haddaad tidhaahdaan 20kaygu waanu raaci, awal horeydu kumaa sheegin, maantaan idiin sheegaya ka guddoomiya xafiis imtixaan ahaan, waxa weeye intii raacdaa xeerka isaga kaa qabtuunbaa ku qabanaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna tilmaamay in qorshayaashii wasaaradda waxbarashada ee ahaa la dagaalanka qishku uu 85% hirgalay, islamarkaasina inta kale looga baahan yahay in bulshadu ay ku garab siiso sidii loo hirgelin lahaa arrintaasi. Wasiirka oo fariintaasi la mida diraya waxa uu yidhi:
Guud ahaan gobollada si fiican buu uga bilowday, wax dhibaatayna kama dhicin. Natiijadii, ujeeddadii iyo wacyigelintii faraha badnayd ee wasaaraddu samaysay eed ka qayb qaadateen, dawadeedii way soo noqotay, way muuqataa. Waxaananu gaari doonaa inaynu suulinno dhammaanba waxay la xidhiidha qish iyo qashaabiirta iyo wixii noocaa ku shaqaysta. Saa darteed arrinkaasi si fiican baa lagu guulaystay, inta dambena saasay u dhammaystirmi doontaa insha Allahu.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare waxa uu tilmaamay in gacanta ku dhigeen islamarkaasina sharciga la tiigsan doonaan macalimiin ku gafay nidaamka sharci ee imtixaanaadka qaranka.
Arrinta Berbera waxaa ka dhacay markii maadadii diiniga la gelayey ayaa WhatsApp lagu sawiray, waa la diray. Laba macalin, saddex macalin baa ka shaqeeyey.
Saddexdaa macalin waxay ku qornaayeen dugsiga dhexe inay ilaaliyaan ay ku qornaayeen. Ardaydii bay dhex galeen. Guddoomiyaha waxbarashadu nisaaqidinayaa, wasaaraddu way nisaaqidinaysaa, gobol hiblaayo waa laga eeganayaa, lacagta soo ururiya, annaga inala soo shaqaynana. Lacag $1000 ku dhow bay ardaydii ka qaadeen. Dabadeedna waa kuwan loo sawiray, way ka soo shaqeeyeen. Isagoo daaqadda ka soo gelinaya ayaa la qabtay. Kii horreeyey, kii labaad baa isku dayay haddana xiisad markii dambe la gelayey mawduucii labaad, kiina waa la eriyado, gidaar buu afka geliyo, waa la qabtay. Labaa iminka jeelka ku jira, kii saddexaad baa la doondoonayaa, jeelka weyn baa loo dhaadhicinayaa, sharcigaa la horkeenayaa. Waa faldembiyeed abaabulan oo qorshaysan oo carruurta lagu majar habaabinayo weeyaan, oo mustaqbalkooga lagu seejinayo.
Kulan lagu dhaarinayo howlwadeennada ka qayb qaadanaya hawsha kaadh qaybinta codbixiyaasha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cali Axmed Cawale, Cali Caana Dhame.
Kulanka lagu wacyigelinayo islamarkaasina lagu dhaarinayo howlwadeennada ka shaqaynaya hawsha qaybinta kaadharka codbixinta waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Maxamuud Xasan Wacays, isagoo halkaasina ka jeediyey waano iyo tusaalooyin uu u tilmaamayo dhallinyartaasi in mas-uuliyaddaasi iyo waajibaadkaasi sida ay yihiin ay uga soo baxaan.
Waxaynu halkan u fadhinaa waa dhaar weeye. Waxaynu isku dhaaranaynaa waxa weeye waa mas-uuliyadda aynu qaranka u hayna weeye. Qaran bayna sugaya. Dhaar baannu annagu gallay, tii baannu ciddii nala shaqaysaba gelinnaa. Dhaartana Allaha inaga badbaadiyey ee waxay tahay waad og tihiin. Dhaari wax lagu ooye weeye, runta markay tahayna waa saa weeye. Ilaahayna wuxuu kuu ogyahay ku dhaaratay ee lagugu dhaaranayo a weeye. Shaydaanku wuu fara badan yahay, wuu noocyo badan yahay, dhinac walbaan idinkaga wareegi. Runtii waxa weeye waxaa la doonayaa Ilaahay jidka haynagu rido, waa taa weeye. Maanta waa ifbirna, waa aakhiro. Ha u dhegtaagina wax laydin leeyahay, wax laydin odhan doono. Waxaan meel la cadaab inoo wada laynagu wakhti walba lagula hadlaa, taasaa laydinka dhaarinayaa. Ilaahiina ka cabsada, dhaartaa oofiya.
Xubin ka socday waaxda garsoorka Somaliland ayaa kadibna halkaasi waxa uu ku dhaariyey howlwadeenadii iyagoo ka qaybgeli lahaa ambaba loogu talagalay inay ka shaqeeyaan hawsha qaybinta kaadharka codbixiyayaasha.
Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah inaan hawsha kaadh qaybinta u gudan doono si xilkasnimo iyo daacadnimo leh, aniga oo siinaya kaadh kasta qofkii xaqa u lahaa, ilaalina dhowrina doona ama ilaalin doona distoorka qaranka iyo shuruucda kale.
Geesta kale, komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay u kala direen jiidaha kala duwan ee gobolkan Maroodijeex howlwadeenadii iyagoo ka fulinayay wacyigelinta lagu baraarujinayo amaba lagu dareensiinayo qaab socodka howlaha qaybinta kaadharka ee goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan ee gobolkani Maroodijeex. Marwe Kaltuun oo ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka ayaa kaasi ka faahfaahisay qaab socodka hawshaasi iyo sida ay ugu talagaleen.
Waxaynu ugu talagalnay inay baabuurtan u kala baxaan gobolladii loogu talagalay inay wacyigelinta kasoo sameeyaan. Gaar ahaan waa gobolka Maroodi Jeex. Waxay ka bilaabmi doontaa Hargeysa iyo deegaamada ay hoos yimaada Hargeysa oo dhan. Waxaa kaloo loo kala bixi doonaa iyadana Salaxley iyo Balligubadle. Muddada aynu ugu talagalay wacyigelintu inay socoto waxa weeyaan muddo dhowr iyo toban cisho oo xidhiidha ayaa waxaa socon doona mikrofoonada baabuurta xaafadaha dhex wareegi doona. Wacyigelinta kalena iyaduna way barbar socotaa ee ahayd TV-ga iyo raadiyoga ahayd iyo shirarkii bulshada lala gelayay, intuba iyaguna wacyigelintaas way socotaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa wasaaradda cadaaladda Somaliland ka guddoomay qalab loogu talagalay xafiisyada maxkamadahaasi.
Agabkan ayaa ah mid lagaga shaqeeya xafiisyada adeegyada u qabta bulshada Somaliland. Wasaaradda cadaaladdu qalabkan waxay ugu tala gashay in loogu adeego xafiisyada maxkamadaha Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ka xog warramay ujeeddada deeqdan qalabka ah ay ugu tala galeen.
Waxaynu halkan iskugu nimi inaan ku wareejino qalab loo iibiyey maxkamadaha hoose ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, qalabkaas oo ka kooban itemyo badan oo halkan yaala. Markaa taasaan ugu yeedhnay guddoomiyaha iyo tiimkiisaba in lagu wareejiyo qalabkaas oo aan hayadi bixin, Laakiin qaranku cashuurtiisa aynu ka iibsanay. Awal meelaha waxa lagu arki jiray qalab layada hay'ad hiblaayaa soo iibisay, hay'ad hiblaayaa keentay. Kan maanta cashuurteynaynu ka iibsanay, maxkamadaheynaynu u iibinay, marka waana qalabkaa noocyada badana.
Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa ka mahadnaqay qalabka la soo gaadhsiiyey, waxaanu iftiimiyey kaalinta ay ka qaadanayaan howlgalka shaqo ee garsoorka iyo cadaaladda ee shacabka loogu adeegayo.
Waanu uga mahadnaqaynaa, waa qalab qiimo badan, wax badan baanu maxkamadaha ka tari doonaa. Aada iyo aad baanu wasaaradda uga mahadnaqaynaa mar walba. Waxaanay taasi tusaysaa wada shaqaynta fiican ee ka dhexeeya hay'adihii cadaaladda iyo garsoorka. Waananu runtii ku faraxsannahay, waxaananu gaarsiin doonaa haddii Ilaha idhaahdo waaxyihii maxkamadihii kala duwanaaya dalka si ay ugu kala baahi badan yihiin, insha Allah, haddii la yidhahdo. Waananu ka guddoonnay.
Xisbiga Kulmiya ayaa casuumad soo dhoweyn ah u sameeyey qurbajoogga Somaliland ee haatan ku sugan dalka. War amuurtaasi ku saabsanna waxaynoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Hadhimo sharafeedka lagu maamuusay mas-uuliyiinta iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ee laamaha dibadda ayaa looga gol leeyahay dardargelinta howlaha shaqo ee xisbulxaakimka Kulmiye. Hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka mid ah, wasiiro, safiiro, siyaasiyiin iyo madax kaleoo xilalka iyo xukuumadda Somaliland ayaa madasha goobjoog ka ahaa. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf ayaa tibaaxay in kulankan loogu dardargelinayo howlaha shaqo ee xisbiga Kulmiye.
Run ahaantii aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idinku soo dhoweynaynaa. Howlaha u timaadeen halkan baan idinku soo dhoweynaynaa, kaambeynkii xisbigaan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan idinku soo dhoweynaa ka qaybqaadashada diiwaangelintii doorashada oo waxaa qaashay kaarhka. Dee waa dalkiinii, waa hawl xisbaa u timaadeen, dalkiinina waa timaadeen. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaa. Safarkii aanu ku tagnay Yurub, aniga iyo wasiirada kale halkan fadhiya, soo dhoweyntiinnii wanaagsaneeda nagu qaabisheen baan iyada lafteedana idinkaga mahadnaqaynaa.
Wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare, wasiirka warshadaha Shacayb Maxamed Muuse, wasiir dowlayaasha wasaaradaha beeraha iyo warshadaha iyo safiirada Somaliland u fadhiya dalalka Itoobiya iyo Sweden iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha ayaa madasha hadalla ka jeediyey.
Waxaa indhihiina ku arki doontaan marka magaalada martaan horumarka lagu tallaabsaday ee ay dukaamadeenna maanta iyo baacmushtarkeenna ay la jaan qaadeen caalamka, oo waxyaabahan jeclayn aragtaan. Waa ta labaad, waxaan idinka mahadnaqaynaa dee sida sharafta leh ee wanaagsan ee cid kastoo idiin timaada ee mas-uuliyiinta qaranka iyo xisbigaba aa u soo dhoweysaan.
Waxaan ka mahad celinayaa xogayaha guud ee xisbiga iyo xisbiga Kulmiyaba qada sharaftan qiimaha leh ee ay u sameeyeen jaaliyadaha dibadda iyo safiirka iyo waxa weeyaan xisbiga Kulmiye intaba. Waxaan qiraya xisbigeenna Kulmiye iyo Jamhuuriyadda Somalilanba waxa laga dhisay ama udubdhexaad u ahaa dibaddaa laga soo dhisay Somaliland, markii dhibaatooyinka ku jireenna soo biilinayey, markii barwaaqada la gaadhayna dhinacooda hayey.
Sidii aad noo soo dhoweyseen oo kale markaannu idiin nimid waan idin soo booqannay annagoo hawl qaran u soconna, sidii sharafta lahayd ee qiimaha lahayd oo aan runtii rabnay inaan ka mahad celinno oo aan leenahay waad mahadsan tihiin. Sidii si la mid in aanana idin idhaahno soo dhowaado, idinku soo dhoweyno. Aad iyo aad baad runtii ugu mahadsan tihiin.
Dalkiinnii unbaa timaadeen runtii. Annagana markaannu de xaggaa beri dhowtaan idinku nimi, waan xusuusannahay sidii milgaha iyo qiimaha lahayd aad habeenaya maalinba noo dul joogteen, noola socoteen, noo soo dhowayseen. Ma gudno intaadna gaadhsiisan, idima gaadhsiin karno, laakiin waxaannu isnay bal maanta mar aad asxaabtoo dhan wada kulmisaan, wixii dambe yimaadana insha Allah diyaar baan u nahay.
Qof wal oo muwaadin oo reer Somaliland inuu qaato kaadhka codbixinta, runtii waa waxaad qarankaaga ugu hiilinaysaad kaadhka qaadataa, waa waxaad Somaliland ugu hiilinayso, waa waxaad maxade wadamo badan oo amba Africa amba adduunyada kale aanay chance u helin. Marka waxa weya waa golden chance, ka faa'iidaysta qof walba meesha aad joogto.
Laba qodob uma doonaya inaan kala dardaarmo: inay kaarka qaataan oo ay codeeyaan. Cidday u codaynayaanna inaanay qabyaaladna ugu codayne, ay ugu codeeyaan yaa dalka wax u taraya, yaa gaadhsiin kara halka la doonayo.
Dadka waxaanu leenahay kaadhkaasi la qaadanaya waa kaadhkii aqoonsiga muwaadinka xuquuqdiisa uu lahaa. Ma aha kaadhaad xisbina ugu danaynayso. Qofka qaadanaya wuxuu ku qaadanayaa waxa weeye Doorashada soo socotee madaxtooyada inuu ku yeesho raad.
Qaar ka mid a qurbajoogga reer Somaliland ee xisbiga Kulmiye ayaa ka mahadnaqay martiqaadka maamuuska leh ee xisbiga Kulmiye ay u sameeyeen, iyagoo iftiimiyey inay aada ugu faraxsan yihiin horumarka Somaliland ka socda ee ay arkeen.